Waa ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada. Waa ku daalay raadiskaagii.
Waa hagaag daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kaftanka Som News TV oo idinkaga imanaya bartamaha magaalada Hargeysa. Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnaa, isla markaasna waxaanu weydiinaa su'aal idin raalligelisa oo dhagihiinnu ay ku raaxaystaan. Haddaba waa mar kale iyo toddobaadkii iyo Sagal Guure oo idiin soo diyaargarowday. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn isaguna Yaxya Cabdirashiid oo inoo jooga xagga kamarada. Dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool ayaanu si toosa u weydiin doonaa isla su'aasha aan ugu talagalnay toddobaadkan barnaamijka ee daawasho wanaagsan. Cawlow, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Som News TV ka baxa ee isla magaaladan Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland haddii aad la fiqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Madaxweynaha Somaliland haddaan la fiqi lahaa, waxaan odhan lahaa ummadda danyarta ah oo hadduu daga qaadanaya taladeeda, ummadda danyarta ah siiba weliba daagta daran ee gidaarada jiifa, inuu u sameeyo hooyo ay seexdaan. Weliba waxaa dhaxan Hargeysa ka dhacaysa aad arkaysa ay ku dhacayso, ayaan odhan lahaa inuu balde hadduu uu maqlayo codsigayga inuu noo qabto ummadda muslimiinta ee dayacan ee taagta daran in wax loo qabto aan ka codsan lahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Som News TV ka baxa ee kaftanka Som News iyo bartamaha magaalada Hargeysa oo aynu xilligan taaganahay. Madaxweynaha Somaliland haddii aad la kulmi lahayd, su'aal noocee ayaad weydiin lahayd ama se maxaad odhan lahayd?
Waxa aan weydiin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalka dalka, Muuse Biixi Cabdi, waxa aan odhan lahaa maanta dhallinyarada Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxay, madaxweyne, shaqada waa in aad ka qayb gelisaa oo dhallinyarada ay maskaxdooda aydhiyadoodu cusub tahay waa in aad ka qayb gelisaa. Waxaan se kaloo ugu dari lahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah, Muuse Biixi Cabdi uu saaro dhallinyarada awoodda. Marka waxaan leeyahay isagana Ilaahay xilka ha ku asturo. Intaasaan kula fiqi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, waa insha Allah bismillaahi kariim waaye walaal.
Haddii madaxweynaha Somaliland aad la fiqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa Somaliland cidi kaaga warrami mayso. Wax dadkan deeqa, wax wada deeqa ayaa lagaa doonayaa. Wax wada deeqa oo wada raaligeliya dadkoo dhan ayaa lagaa doonaya. Waana cadaaladda baa la yidhi waxa dadka wada deeqaa. Wax siintu ma wada deeqdo, waa cadaalad dadka wax wada deeqa.
Marka cadaaladda sin baad kula fiqi lahayd?
Waxaan leeyahay si wanaagsan ugu qaybi khayraadka dabiiciga ah ee dhulka, si siman ugu qaybi mansabka iyo taytalka, si siman ugu qaybi wax kastaba oo waddanku leeyahay. Aadaa aad iyo aad baad adaa mahadsan.
Haddii madaxweynaha Somaliland aad la kulmi lahayd amaba aad la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Horta waan salaamayaa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u salaamayaa iyo marwadiisa. Madaxweyne ku-xigeenkana waan salaamayaa iyo marwadiisa. Waxaan kula talin lahaa inuu qaato dariiqii uu jeexay ama dhaqankii madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu qaato oo uu ma garanaysaa uu qadiyo reerkiisa, uu qadiyo dowladdan iminka la doonayo in la dhiso, sidii in Xaaji Ibraahim Cigaal inuu u shaqeeyo ayaan kula talin lahaa. Oo hadday noqoto Habar Awal ama ay noqoto Sacad Muuse, horta Sacad Muuse aanu wasiirba siin, Habar Awalna uu laba wasiir aanu uga badinin ayaan odhan lahaa. Waayo sidii madaxweynaheennan Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo ee iminka degaya inaanay afar ma garanaysaa wasiiroo muhiima oon weligood dhicin inuu ka duwanaado, sidaasoo kale ayaan kula talin lahaa madaxweynaha. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ninkii u codeeyey ee doortay iyo ninkii aan u codayn ee aan isaga dooranin labadaba maanta waa uu madaxweyne inuu sidaa yeelo oo cadaaladdaa sameeyo. Oo wasiiradan faraha badan ee markay dawladda soo galaan iyagoo baabuur yaroo xun wata ama aqal kiraa ku jira, markay 5 sannadood ama 3 sannadood wasiir ahaadaan shanta bangalo yeelanaya, dee taasna waxa weeyaan waxa weeye inuu taasna musuq maasuqa inuu iyadana wax ka qabto oo ay ka duwanaato dawladdiisu dawladdii hore. Waxaa kaloon maya kula talin lahaa Ciro ama maalintii madaxweynihii ee isaga xilka ku soo dhowaaday ama uu ka helay, maxay ahayde, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu ballan qaaday inuu ciidamada u kordhinayo lacagta ciidamada kala duwan, inuu macallimiinta u kordhinayo.
Inuu cuqaasha u kordhinayo. Waxaasoo dham iminka way wada niyad jabeen markii ciidamada iyo macallimiinta iyo kulli waxay yidhaahdeen waa dicira inoo dhaami malaa. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu sanadka cusub waxaanu ugu ducaynay, anigoo macallimiinta ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa weliba dugsiyada sare u dhiga ee jaamiciinta ah, dhammaan markaannu sheekaysanayno ama aanu xamanayno dowladda, waxaanu idhaahnaa Cabdiraxmaan Ciraa malaha inoo dhaamay, waayo wuxuu noogu ballan qaaday inuu lacagta noo kordhinayo. Marka waxaan odhan lahaa waar ciidamada iyo macallimiinta iyo cuqaasha iyo inta shaqaalaha dawladda aba ka fuudh yeel, oo shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha iyo shaqaalaha dawladda u shaqeeya dee ha isu soo dhowaadaan. Intaasaan kula talin lahaa.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Som News TV. Madaxweynaha Somaliland haddii aad la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan. Madaxweynaha waddankana aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan wax ka idhaahdo oon midiyaha aan kala hadlo, anigoo ii suurtagelaynin inaan hortagi karo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, marka horeysa Ilaahay xilkaa kugu asturo aan kuu dhiibnay. Aad baanu kugu orodnay in aan aad xilka fuusho, waxaanan ugu islahayn isaga ayaa hanan karaya oo waddankan isku keeni karaya, xuduudihiisa iyo amnigiisa isaga ayaa xafidi karaya. Marka aad baanu kugu ducayna horta in Alla kugu asturo. Haddaan hoos u daadego, waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, cadaaladda Ilaahay baa cadaaladda bixiye, cadaaladda u ogow. Dadku waa dadkaagii, macaaridka iyo maxaafidka way kuu siman yihiin. Ninna meel kale kama iman, nin walba wuxuu doonaya un Somaliland oo qurux badan, sidaad hore u sheegteen. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaan ku odhanayaa cadaalad inaad aad u ogaato, maaragtayay afarta koone ee waddankan aad xuduudiisa sugto, amnigiisa sidaad horeba ugu soo jihaatantay, iminka iyo haatanna aad xuduudiisa aad u ogaato waxa ka jira iyo duruufaha taagan, xuduudaha aan la geli karin ee dadku ay ku dhibaataysan yihiin inaad ogaataan inuu kaala hadli lahaa. Waddanka dhexdiisana sixir bararka taagan inaad wax ka qabato oo maaragtay dadkii, anuna qof shaqaalaha baan ahay, kaash baan qaataa, nin wastaada baan ahay, marka kuliga iga sii hooseeyana waan ogahay. Bulshadeennuna waxay u badan tahay dan yar. Marka waxaan ku odhan lahaa sarifka lacagta in aad aad hoos u dhigto haddii aad karayso 100%. Insha Allah inuu kuu saamaxo waqtigu baan rajaynayaa. Aad dhaadhicin doontana oo ka dhigi doonto yani 100-ka doolar wax 60,000 oo shilin u dhigma ama 50,000 oo shilin u dhigma, 500,000 u dhigma. Yani aad baan ku salaamayaa.
Faysal, waan ku faraxsanahay inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Som News TV. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad la kulmi lahayd amaba aad la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo shacabka reer Somalilandba. Sagalay, anigu wariyey horaan madaxweynaha waataan boorka sameeyey anigu. Marka waa aniga yidhi madaxweynahan doonayaa. Marka wixii aan ka doonayey markii aan sidee su'aal baa laga weydiiyey, waa aniga yidhi xil ka dooni maayo, maba lihidul lagu sido, hebel darajasi iyo dan qabiilna uma wado. Marka anigu weli madaxweynahan sugaya, insha Allah waan arki doonaa. Marka lama faqaye, wixii aan u sheegaya markaasaan u sheegi doonaa dii la yidhahdo markaan saragno.
Shicibkuna way kula hadleen, waxay ku leeyihiin ninkii boodhka soo qaatay baa tahay. Maxaad ugu jawaabi?
Reer Hargeysaan ahay oo shicibku dad badan baa garanay. Waxaan u sheegay isagii baan ahay oo waxaan islahaa ka hadal danaha dadka aan madaxweyne arki karin maasta aad u sheegto dad furdeen lahaa. Wallaahi Muuse igeeya maaha aqalgaan, laakiin caqiide qaaciide fiican baan xisbata kaga shaqeeyo. Dee anigu boor baan qoray oo waxaan ku yidhi madaxweynahan doonaya already.
Waa tahay daawadayaal, Faysal wuu ka xiiso badan yahay amaba bulshadaanu kula kulanay bartamaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale sababtoo ah wuxuu soo qaatay wiigagii hore ee lasoo dhaafay boodh weyn oo ay ku xardhan tahay "Madaxweynaha ayaan doonayaa". Marka rayigiisana uu ka dhiibtay su-aashan isla barnaamijkan aanu galabta wadnay ee Kaftanka Som News TV uu ka dhiibtay isla su-aashiisii. Aad baad u mahadsantahay, Faysal. Xusnay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa. Madaxweynaha Somaliland haddii aad la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd? Waa da'yar tahay, waad qurux badan tahay, kule shaqad sugaysaa iyo waxyaabo kaloo iska badan. Haye.
Bismillaah, horta magacayga waa Xusni Yuusuf Xaashi. Waxaan kula hadlayn u sheegi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inuu dhalinyarada u qabto camal, waayo maanta ardaydii jaamacadda sanadkii hore ka baxay markay fiisihii ay xadhaystaan, yaa tahay iyo reer hebel iyo qolamaa tahay baa lagu xaraynaya. Kii la weji garto ama reerku yahay la garto ayuunbaa la xaraynaya. Ardaygii kalena shahaadadiisii ama aqoontii watay lama qiimeynaya, laakiin qabyaaladii baa la qiimeynaya. In aan lagu qiimeyn qabyaalad balse laakiin ardaygan cilmigu uu bartay ee uu Ilaahay dee siiyey in lagu qiimeeyo ayaan ku dhiirigelin lahaa, oon yaa tahay iyo reer hebel baa tahay waxaan aan lagu qiimeyn ee ardayga cilmigiisa lagu qiimeeyo ayaan madaxweynaha ka codsan lahayn.
Marka waxaad leedahay qabyaaladana laga daayo ana la qiimeeyo.
Aad baan kuu salaamayaa, waan kugu soo dhaweynayaa kaftanka Som News TV. Haddii madaxweynaha Somaliland aad la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
La kulmi lahayd.
Faqi lahayd weeyaan.
Macnaha waxaan odhan lahaa, ujeeddadeeda ugu weyn, waxaan madaxweynaha la doortay odhan lahaa shacabweynaha Somaliland inaad il naxariista ku eegto waxyaabahan bulshada saameeyey ee sixir bararkaa, inaad waxay wax ka qabato. Dantayda anoo ka hadlay, laakiin danta ummadda ka hadlaya, shakhsiyaddayda waxaan cabbirayaa dhibaatada shacabka Somaliland haystay xagga sixir bararka. Marka madaxweynaha la doortay waxaan aad iyo aad ugu xoojin lahaa inuu waxyaabaha wax ka qabto. Qodobka labaada kalean doonaya xaggan uga jeediyo waxaa weeye dhallinyarada Somaliland ee waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxday in nidaam sharciya oo cadaalada lagu shaqaalaysiiyo, maadaamii dhallinyaradii mustaqbalka, maadaamii jiilka dambe waddanka hoggaamin doona. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu xoojinayaa dhallinyarada mutacalimiinta ee Somaliland ee waxbaratay ee guryaha fadhida ee shaqola'aantu haysato inuu shaqaalaysiiyo, uu iskana ilaaliyo qabyaalad iyo waxyaabaha ragaadiyey shacabka Somaliland. Markaa madaxweynaha la doortay 100% waxaa leeyahay: madaxweyne, ummaddaada hoos u eeg, shacabkaaga hoos u eeg, ummaddu aday ku wada eegaysaa, waxqabadkaaga inay sugaysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Som News TV ka baxa. Halkaa markaad soo socoteed hadlaysana waxaan idhi waxbaad ka dhawaajisay aan ku dhuftiyo, aniga qudheedu waan boqo, dib baan u booday. Waxaan is idhi ma nin bir soo socdaa, sita baa soo socda. Waxaan su'aal baan ku weydiinayaa: haddii aad madaxweynaha Somaliland la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland News miyaad ugu jirta TV wey? Som News TV waan horta waan salaamaya iyo wariyaasha iyo kamaradaba aad baan idiin salaamaya. Barnaamij wanaagsan. Madaxweynaha faqu wuxuu yahay, haddii aan toos aan u wada kulanno, annagaan wada faqayn, waxaan odhan lahaa: madaxweyne, waddankii waa lagu dhiibay, nin mucaarada iyo mid xaafada, midku doortay iyo midaan ku dooran, madaxweyne aad u tahay. Cadaalad ummadda wax kale ma deeqaana, cadaalad baa deeqda, cadaalad baad sharaf ku leedahay, cadaaladda ogow. Intaasaan odhan lahaa anu madaxweynaha.
Haddii madaxweynaha Somaliland aad la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Aad waxaan faqi haddii aan arkayo madaxweynaha mustaqbalka ee Muuse Biixi Cabdi, waxaan odhan lahaa: horta dalku waa dal aad iyo aad u dhisan oo dee dal yar weeyaan, laakiin iminka waxaad joogtaa magaalada, waxaad ku arkaysaa aad waxaad u arkaysaa mujaahid dad aanan soo halgamin oo daabaqadda haysta, daabaqadda weligood ka shaqayn jiray oo askar loo dhiibaya oo saddex digoolaa kowdhe. Laakiin waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, dadkaaga, dalkaaga iyo dadkaagaba u arag, hoos u eeg. Iminka hogaamiye Faysal Xis waad arkaysaa, hogaamiyaha taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda taraafiga oo adiga arkay maanta isagoo taliya ciidana ayuu hortaagay dadkiisa sinaan cadaalad iyo dad ku soo booday kursiga ku soo booday iyo dad aan awalkood u hadlis. Muuse Bixi waxaan odhan lahaa dadkaaga u indha eeg, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan odhan lahaa madaxweyne, dadka islaamka iyo muslimiintu dhammaan ha kuu sinaato. Nin weynoo mujaahidaatoo waxba lagu sheegi maayee, hadalka waxaan ku soo koobayaa muslimku ha kuu sinaado.
Madaxweynaha Somaliland haddii aad la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta anu horta miskiin yar banoo halkaasa miisku haystaa kodhe. Casarkii unbaa waxaa ku soo gelaya dadaad is odhanayso gebigood magaalo ilaahay yaacaysaad is odhanayso way rogmaysaa maad aragtay ninku. Marka waxaan odhan lahaa askartan qadhaadhoonaysaa dee inaad wax naga siiyo u faralaab.
Haddii madaxweynaha Somaliland aad la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Horta xil culus baa loo dhiibay. Marka waxa weeyaan si fiican eeg, si fiican baa maxaan ku dhahday waqtiguu ku habboonana u yimiday. Marka waxaan odhan lahaa
May, adigu haddii aad la faqi lahayd, maxaad kula faqi lahayd? Ilaa dhegta wax u saar baa lagu.
Waayo waxaan odhan lahaa madaxweyne, sharci ka soo saar dhalinyartan kooxa kooxaha ah ee habeenkii dagaalamaysa. Haa, dadka baadhanaysa. Takalena waxaa jirta waxa weeyaan wax qofku bilaadinkaa marka la doorto mid baa ka hor timaada. Dadkan ku hareeraysan unbuu afkaartooda iyo ra'yigooda qaataa, laakiin dadka kale aan kuwa kugu xeeraan aan ahayn fikirkooda iyo afkaartooda iyo taladooda qaado.
Aad baan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka kaftanka Som News TV ka baxa. Madaxweynaha Somaliland haddii aad la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mid baan odhan lahaa: madaxweyne, sanadadii u dambeeyey dalkeenna waxaa ku soo qulqulayey bili'aadan badan oon markaasi waddanka sharci ku soo gelin.
Somaliland maaha waddan xashiisha si walbana loo soo galo. Mid baan odhan lahaa Muuse Bixi, waxaan odhan lahaa mudane madaxweyne, Somaliland haddii aan la fiqi lahaa amaba aan la fadhiisan lahaa, waxaan odhan lahaa mudane madaxweyne, Somaliland maaha xashiish. Waxaa soo gala inta badan dadka ka soo jeeda qoomiyadaha Oromyada. Sidaan arko amaba meelaha qaarkood aan ku arko, waxay faafiyaan qoomiyadda Oromadu xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Waxaan odhan lahaa mudane madaxweyne, xad u samee dadka xagga Itoobiyada inagaga soo qulqulaya, weliba qoomiyadda Oromada. Aad baan ku salaamaya, odhan lahaa mudane madaxweyne.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Som News TV. Madaxweynaha Somaliland haddii aad la faqi lahayd, eeg dhegtaabada xu saartay, maxaad odhan lahayd?
Walaal, aad baad u mahadsantay. Horta barnaamijkan aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxweynaha haddii aan laba fiqi lahaa, waaba laga yaabaa inaan la fiqee, waxaan kula fiqi lahaa oo aan kala dardaarmi lahaa wasiirkan madaxtooyada ee wasaaradaha ku haysta shaqadoodii, wasaaradda arrimaha gudaha ku qabsanaya, ee tamaaliyadda ku qabsanaya, ee ta arrimaha dibadda ku qabsanaya, ninkaa inuu naga joojiyo oo uusan wax madaxtooyada la yidhaahdo nagu soo magacaabin.
Madaxweynaha Somaliland haddii aad la fiqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta inaan la kulmayo uma malaynayo, laakiin haddii baan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aan la kulmi lahaa, waxaan odhan lahaa mudane madaxweyne, qaranka Somaliland runtii waxaa ragaadiyey corruption ama musuq maasuq. Inaad musuq maasuqa aad yarayso, uma malaynaya in la baabinayo, laakiin inaad yaraysaan odhan lahaa. Weliba khaasatan culumada qoladan suldaanimada ama caaqilada faraha badan ee mushahaarka iyo iska qaata dhaqaalaha aanay dee meel laba usoo shaqaysan, ina meesha laga saaro, iyo weliba laaluushka la siiyo ama dhaqaalaha badan ee lagu lumiyo gobollada bariga, sidii loo qancin lahaa markasta waxaan xaq ahayn laakiin xal looga dhigayo lagu xalinayo ayaa dhaqaalo badan baa lagu bixiya. Marka waxaan odhan lahaa dhaqaalaha ha la yareeyo, wax dee dalka iyo dadka wax u qabanayana ha lagu qabto.
Haddii madaxweynaha Somaliland aad la faqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Horta marka hore ummadda islaamka wada salaamayaa, laakiin se waxaan odhan lahaa dee iminka inama yar annaga nololeegba askarta laga wada dhigay, dee bururiyo wax yar loo soo dhiibay lagu wada yidhi inamada yar meelaha ku urursan bureeyo gelin hore xaafadooda kala wada geliya. Dadka qaar dee carruurta qaar waa islaamaha, qaar waa bilaa hawlaade oo inamadooda u adeegaantee caani marka usoo diraan dhexda ku qabtaan ay bureeyaan ay ka astiireedna ka qaadaan. Maxaa soo hadhay? Inuu yaroo waliba dhibo isqoro. Waxaan kalaan u sheegayaa madaxweynaha in gebigoodaba askartii magaalka iskuiska Sheekh Meer haddaad marto waa la iskaga kaa dhigaya tiyaatarka marka lagu agmaray unbaa lagu dhigay bargoobane falarka madnaga mabdici. Dee taana in madaxweyneyaal askarta dhaqaalo ku filan waa in la siiyaa, inay dadku soo bargo'aan maaha, ma fahatee?
Haddii madaxweynaha Somaliland aad la fiqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Somali News waan salaamayaa, marka labaad madaxweynaha la doortayna waan salaamayaa. Waxaan odhan lahaa su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waxaan jeclaan lahaa horta dee waxaaba jira reer la'aan baa lehe, gabadhii dhis baan odhan lahaa oo kharashka iga bixi.
Haddii madaxweynaha Somaliland aad la fiqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan u salaamaya. Horta dhammaanba waxaan u dirayaa hambalyo, salaan kadiyo laable. Waxaan kaloon leeyahay madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee mujaahidkii dalka, nin dalka kaaga xogogaalsanna ma jiro. Madaxweyne, waxaan leeyahay dowladdaada 15 wasiiroo tayalaan ka soo dhisayaa baa tiri. 15-ka wasiiroo tayada leh waa inaad reer kastiba halka soo jeeda beelaha Somaliland waa inaad si fiican u dhex marto, nin kastiba halkuu gobolkiisa ninka ugu hagaagsan ee reerkooga aad odhan karto miisaan buu hayaa amba uu ugu culus yahay, inaad si fiican uga xil maratan rabaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdise. Waxaan leeyahay aad iyo aad hambalyo, hambalyo Muuse, aad baan kugu hambalyeynaya.
Waan ku faraxsanay inaan kula kulanno telefishinka Som News TV, waan kugu soo dhaweynayna iyo barnaamijkan ka baxay kaftanka. Cabdiqani, haddii aad la kulmi lahayd ama la fiq lahayd madaxweynaha Somaliland, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad baad mahadsantihi. Madaxweynaha haddii aan la fiqi lahaa, lacala weeyaane, haddii ay dhacdo, madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, madaxweyne waxaa tahay madaxweyne qaran.
Eeg, tala maaha, waa fiqitaan. Dhegtu haddaad wax yarasaa.
Dhegta waxaan saari lahaa waaye madaxweyne dhalinyaradii shaqadii dhalinyarada.
Maxaad odhan lahayd haddii
Ololaha ku jiray madaxweynuhu wuxuu dhowr jeer ku carabaabay inuu dhalinyarada u abuuri doono shaqooyin. Markaa shaqadan odhan lahaa haddii aan dhegta u saari lahaa aniga ugu horreysay nabarwanka geli hadda.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka kaftanka Som News TV ka baxa. Waanan ku faraxsanay inaan kula kulanno. Haddii madaxweynaha Somaliland aad la faqi lahayd, eeg hadda dhegtaad wax u saari lahayd, maxaad odhan lahayd?
Waxaan lahaa madaxweyne, waxaynu nahay ummad qaran sheeganaynaa, waxaynu u guurnay qabyaalad.
Qabyaaladda inaga rar oo qarankeenna inagu celi. Intaas baan kula Fiqi lahaa.
Qadanay, waan ku faraxsanay inaan kula kulannay. Waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa. Haddii madaxweynaha Somaliland aad la fiqi lahayd, hadda dhegtaad wax u saaraysaa, maxaad odhan lahayd?
Si daacadnimadu ku jirto ayaa dalkaaga iyo dadkaaga u hagaysaa. Saddexda xusbi qaranna, saddexda xusbi qarannaba waa dadkaagii, ma fahantay? Si cadaalad ku salaysan tahay wuxu qabo, Allaha kula qabto xilka, casaawajalluha ha kugu asturo, ma garatay? Si laakiin cadaaladii ku dheehan tahay, waxaanad soo ururisaa markan dhegta waxu saarayo. Looma baahna wasiiro fara badan iyo bilaatayaa, looma baahna. Dhulku waxqabad buu u baahan yahay, dhallinyaraduna waa wada bilaa camal. Waxaan ku leeyahay lama rabo de madaxweyne la magacaabay isagoo kiishka buuxsadee, waxaa la rabaa madaxweyne waxqabad leh, yaa dhallinyaradana waxqabad loo sameeyo, ma fahantay? Marka kuwii hore bal waanu aragnay waxqabadkoodii, insha Allah adna waxqabadkaaga hala arko.
Horta dee maanta ducaad u baahantaan odhan lahaa. Waxba hambalyayn maalka ka hambalyo uga diri maaye, anuu ducaan u diraya in Ilaahay xilka ku asturo ayaan Ilaahay awoodda le u baryaya. Dadkana waxaan leeyahay sinaan iyo cadaalad, madaxweyne nagu maamul baa odhanaya. Waad mahadsan, salaam calaykum.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Madaxweynaha Somaliland haddii aad la fiqi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Madaxweynaha marka koowaad waxaan odhan lahaa dheh horta asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan odhan lahaa dowladdan uu dadkii ku dirayo ha ka joojiyo. Wixii magaalada ka shaqaysan lahaaba may tahriya mise dadkay boobaan. Waa kanoo dowladdii dadkii way ku kacaysaayoo mid kastoo meel taagnaaba waxay doonaysaa inay ka daadiso. Maadaama haddii ay ka daadisana dee amba shaqa ha siiyaan amba ay iska daayaan. Haddii dadkii ay dhacaanna waxay odhanayaan dadkii baa dadkii dhacay. Ma garatay? Intaas odhan lahaa anu yaa.
Haddii madaxweynaha Somaliland aad la fiqi lahayd, maxaad odhan lahayd? Ee dhegta wax u haddaad dhegta wax u saari lahayd tusaale.
Dhegta wax u saari lahayd mise talo soo jeedin lahayd?
Maye, laf hadday fiqitaan tahay oo dhegta wax u saari lahayd, maxaad odhan lahayd?
Horta anuu hadda dhextuu saarayo si caam mujtamacan u hadli lahaayo, waxaan odhan lahaa laba midun kaga dhabe. Mid waxa weeye kelmaddii ahayd sarreynta sharciga iyo kelmaddii ahayd hogaamiye go'aan leh. Labadaa mid kaga dhabee, isla markaana bulshada waxaa sinaani cadaalad kii ku doortay iyo kaa ka dooranba sinaani cadaalad ugu maamul baan odhan lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, maadaama maanta madaxweyne qaran tahay, waxaa wanaagsan in bulshadu mibari ilaa galbeedka degan ay ku sinaadaan, cadaaladna ku maamusho.
Hagaag daawadayaal, waxaanu taagannahay khayriyadda magaalada Hargeysa. Sida aad wada arkaysaanba waa iska wada garanaysaan oo waa meelaha ay Hargeysa caanka ku tahay. Waxaanu soo gabagabaynay anigii Yaxye Cabdirashiid barnaamijkii Kaftanka Somnews TV oo ka baxa habeen kasta oo Isniini soo gelaysa, isla markaasna Axaddu ay sii tegayso. Oo anigii Yaxye Cabdirashiid oo idiin soo diyaar garownay, isla markaasna magaalada Hargeysa mikrofoonka intaanu la dhex qaadnay idiin soo weydiinay su'aal idin raalli gelisa. Waxaanu idinkaga tegaynaa tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij la mida aanu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa kamaradii iyo editingkii Yaxye Cabdirashiid. Bye bye.